Haddii ay isku soo beegmaan ama ay kulmaan maalin ciid ah iyo maalin jumco ah, ma bannaan tahay in jumcadii laga tago oo maalintaa ciidda uun lagu kaaftoomo, jumcadiina layska daayo? Arrinkaasi ma bannaan yahay? Ayaannu rabnaa insha Allahu tacaala muxaadaradeennan inaan uga hadalno. Maantana waa maalin Axad ah, waa maalin Axad ah oo Ramadaanku yahay 25, ku beegan taariikhda 1439-ka taariikha hijriga ah, 10-ka bisha lixaad 2018-da taariikha miilaadiga ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay jumcadu in ay tahay farducayn waajib ah oo qof kasta ee muslim ah ee laga helo shuruuddii jumcada in jumcada uu tukado inay tahay waajib fardulcayn ah, sida salaadaha shanta ah ay waajib u yihiin, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib inooga dhigay salaadda jumcada tukashadeeda. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa kariimka ah uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, haddii maalinta jumcaha aadaanka jumcuhu uu yeedho oo aadaanka jumcuhu uu dhaco, u socda dikriga iyo xuska Ilaahay oo loola jeedo salaadda jumcada, isagana taga beeca iyo wax walba idinka mashquulinaya salaadda jimcaha ah. Sidaas ayaa idiin khayr badan, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad tihiin kuwa wax og. Sidaas awgeed walaalayaal, aayaddaasi Alle subxaanahu wa tacaala waxau inoogu tilmaamay jumcada aadaanku hadduu dhaco, qof kasta ee muslima ee shuruuddii jumcaha laga helay inuu jumcaha aado oo uu soo tukado inay tahay waajib. Amarkan aayaddan ku jira, fascaw ilaa dikri illaah, culamaa'ulmuslimiin dhammaan waxay ku ijmaaceen amarkan inuu yahay amrulwujuub, waa biijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan sidaas ayay isku waafaqeen ama ay ku ijmaaceen. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Albukhaari iyo Muslim labaduba saxiixaynkooda ay ku warinayeen, waxa uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim huma layakuununna min alghaafiliin. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: qora way ka tegayaan, way ka joogsanayaan oo way ka joogsanayaan ka tegidda jumcada ay ka tegayaan. Hadday arrinkaa ka joogsan waayaan oo jumcada dayacaadda ay dayacayaan ay ka joogsan waayaan, Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa in qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xidho, oo wax khayr oo dhanba inuu galo Ilaahay qalbiga uu ka xidho subxaanahu wa tacaala, oo cibaado iyo khayr adduunyo iyo mid aakhiraba in qalbigooda Ilaahay ka xidhayo oo qalbigooda Ilaahay ka daboolayo. Humma layakuununna min alghaafiliin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kabacdi markii Ilaahay qalbigooda xidho waxay ka mid noqonayaan dadka Ilaahay halmaamay oo maslaxaddoodii halmaamay oo waxa dantu ugu jirtaba ayaa la halmaansiin. Idan marka walaalayaal, cuquubadaas ayay iska leedahay salaadda jumcada oo la dayaco oo laga tago. Oo qofku hadduu salaadda jumcaha uu ka tago, cadaabkii aakhirana waa u gooni, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu Ilaahay qunful ayaa Ilaahay qalbigiisa uu saaraa, qalbigaa qunful looga jebiyaa, qunfulkaasoo u diidaya wax khayr ah iyo wax nafci ah in qalbigiisa uu galo, oo nafci adduunyo iyo mid aakhiraba ah. Intaas waxaa u dheeraada cuquubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga iyo maalinta qiyaamahaba Ilaahay uu ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Idan marka walaalayaal, jumcadu naskaas Qur'aanka iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa jumcada uu ku sugnaaday wujuubkeedu. Masalada marka meesha taagani waxay tahay, waajibkaa jumcada ee Qur'aanka naskiisa ku sugnaaday ee xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ku sugnaaday, waajibkaas ma looga tegi karaa sunno ayaan soo tukaday? Waajibka sidaas ah, sunnadii ciidda ayaan soo tukaday, ma lagu dayici karaa waajib?
Su-aashaa, walaalayaal, jawaabteedu waa maya. Yacnii diinta Islaamku ma qabto in waajib laga tago oo loo dayaco salaad sunna ah oo ciida ayaan soo tukaday awgeed. Waxaa jira sharciga Islaamku dad uu u daruureeyey oo markay ciidda ay tukadaan jumcadii ay ka dhacayso oo duhur ay iska tukanayaan. Laakiin walaalayaal, waa inaannu isla fahamno dadkaasi maxay yihiin, dadkaasi nooca ay yihiin waa dadkeen. Waxaan uga jawaabaya Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala saxiixiisa xadiiskii uu ku warinayey. Dadka noocaas ah ee markay ciidda soo tukadaan loo daruureeyey ama loo rukhseeyey in jumcadu ay ka dhacayso waa dadka loo yaqaano ahlulcawaali, ahlulquraa, ahlulbawaadi. Waa dadka magaalada u soo aaday oo baadiyaha deggan oo magaalada u soo aaday salaadda ciidda. Dadkaasi marka laba arrimoodba dhib ayay ku tahay haddii la yidhaaho jumcadiina waajibay idinku tahay. Waa dadka baadiyaha uga yimid salaadda ciidda. Haddii la yidhaaho salaaddii jumcada masjidka ku sii sugta, ilaa guryahoodii baadiyaha ayay uga soo tageen, dhibay ku tahay. Le'annahu waxaa dhib ku ah meesha dadka reer magaalka ah carruurtoodii iyo ahalkoodii iyo waalidiintoodii iyo asxaabtoodii ay la farxayaan oo ciidda ay la wadaagayaan, iyagu masjidkii ayay ku xayiran yihiin oo ahalkoodii iyo carruurtoodii farxaddii ciidda lama wadaagi karaan haddii la dhihi lahaa salaaddii jumcada masjidka ku suga. Sidaas awgeed dhibka labaadee soo gaaraya dadka baadiyaha ka yimid waxa weeye haddii la yidhaha baadiyihii isaga laabta, 6 saac markii la gaarana jumcadii haddana u imaada oo soo laabta la yidhaahna, iyadana dhibay kala kulmayaan. Waa sii socod dheer iyo soo socod dheer. Dadka noocaasa markaa waxaa dadka loo ruqseeyey, sharciga Islaamka u ruqseeyey, in haddii ay ciidda magaalada ay ku tukadaan jumcadii ay ka dhacday oo baadiyahoodii ay isaga laabanayaan, baadiyahoodii iyo magaalada duleedkeeda ay ka yimaadeen inay duhur ay isaga tukanayaan. Masalada marka saxda ah ee laga qaadanayo axaadiista iyo sunnada nabiga waa sidaa, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Arrinkaana waxaa tilmaamaya xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey min xadiisi Cuthmaan ibni Abi Cafaan, min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan. Xadiiska Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey sheekhan la yidhaaho Abu Cubayd ayaa wuxuu leeyahay: shahidtu alciida maca Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaan ciid kala qayb galay Cuthmaan ibnu Cafaan, alkhaliifatu araashida, xilligii madaxweynaha Islaamka uu ahaa. Abu Cubayd wuxuu yidhi: ciid ayaan kala qayb galay Cuthmaan ibnu Cafaan. Fa jaa'a fasallaa uma insaraf. Cuthmaan salaaddii ciidda ayuuna tujiyey. Uma insarafa fakhatab. Markaa kabacdii uu dadkii uu ku soo jeestay, markaasuu dadkii uu khudbo u akhriyey, ayadoo Cuthmaan ibnu Cafaan uu og yahay jumcadii salaaddii ciidda inay soo tukadeen dadka ahlulcawaali loo yaqaano, magaalada Madiinatulmunawara baadiyaheeda degganaa, iyo dadkii reer magaalka ahaa kulli.